Musharax Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed oo isaguna u ordaya golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa saaka si wada jira xadhigga uga jaray ilaa 40 xafiis oo ay labadan xildhibaan ku yeelan doonaan gudaha magaalada Berbera. Taageerayaal aada u tiro badan ayaa soo buuxdhaafiyey qaar ka mid ah xafiisyada oo ay saaka xadhigga ka jareen mas-uuliyiintani, waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey taageerayaasha labadan musharax oo sheegay in ay kaalin weyn ka qaadan doonaan sidii xafiisyadaasi ay uga qayb qaadan lahaayeen ololaha doorashada, sidoo kalena ay ugu codayn lahaayeen maalinta 31-ka Mey ee fooda inagu soo haysa.
Innagoo farxaddii 18-kii May ku jirna ayaa haddana maanta waxaynu ka qayb qaadanaynaa furitaanka xafladda, furitaanka xafiisyada labada musharax ee aynu aad iyo aad u qiimo badan, miisaanka weyn inagu leh. Waxa weeyaan Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed iyo walaalkeen Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf. Noqdo guushii waa inoo muuqataa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan doonaynaa maalinta 31-ka Meyna codkiinna Daaroole waa ka lagu kala badiyo. Soo diyaaruma nihin?
Xildhibaan Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf oo u tartamaya golaha deegaanka ee Berbera oo isaguna halkaasi ka hadlay iyo sidoo kale xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed oo isaguna u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay sheegeen in xafiisyadani ay ka mid noqon doonaan xafiisyo aad u tiro badan oo ay ka furayaan gobolka Saaxil.
Munaasabadooda waaweyn waa munaasabaddii qaran ee 18-ka Mey oo ah ciideennii qarannimo iyo maanta oo ah furista xafiisyada ololaha ee anigoo ah Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo Cabdulaahi Xuseen Aw Maxamed. Waxaynu magaalada ku leenahay in ka badan dhowr iyo 40 xafiis ayaynu ku leenahay. Dhammaantood ma wada gaadhi karno, dhowr xafiis baynu ka jari doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dhowr xafiis baynu haddii Ilaahay ka dhigo aynu ka soo jarnay oo hore. Xafiiskan haweenka ee Daaroole ayaynu ku soo gebagebaynay furista aynu furayno. Aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa.
Farxaddeedu aad iyo aad baa u mahadsantihiin, bacad baa taagan tihiin. Maanta halka waxaynu isugu nimi inaynu furno xafiisyadii kambeynka xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo anigoo Cabdilaahi Xuseena. Waa xafiisyadu waa inoo furan yihiin, hawshuna waa inoo socotaa insha Allaahu. Waxaannu idinka filaynaa insha Allaahu in aad si aada u kaambeyn garaysaan oo aad u dadaashaan oo aad dadka dadweynaha aad gaadhsiisaan codkeenna. Maalinta codayntana insha Allaahu ballanteennu waa inaad noogu ridaan haddii Alla ka dhigo.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolka Saaxil, Sacad, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey musharaxiintan xafiisyada ka furtay magaalada Berbera, sidoo kalena sheegay inay xisbi ahaan ay berber taagan yihiin.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa labada musharax ee dadaalka weyn sameeyey ee ballaadhan. Xafiiskii baannu maraynaa iminka, waxaan u malaynayaa 10aad halkan gobolkan Saaxil ama degmada Berbera. Dhowr iyo 40 xafiis baa halkan iminka nana soo mariyey oo ama aanan wada gaadhin, laakiin intii aanu ka furi karno baanu ka furaynaa. Waxaan leeyahay xafiisyadii maanta ayay xadhigga aanu ka jaraynaa. Waa aragtaan taageerayaasha iyo dadka taagan halkan. Intaannu soo marnayna sidaasoo kale ahayd. Dee waxaan leeyahay guul Allaha siiyo, Allah idinku guuleeyo.
Taageerayaasha labadan musharax ayaa si weyn dhoolatus iyo banaanbax ugu soo bandhigay furitaanka xafiisyadan oo saaka ka dhacay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.